Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Duhur wanaagsan. Warka madaxdiisii. Xildhibaanada golaha guurtida Somaliland ayaa dood ka yeeshay xeerka saamaynta shidaalka xeer lambar 95-2021, kaasoo kasoo gudbay golaha wakiilada Somaliland. Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ayaa bulshada Somaliland uga digay faafitaanka xanuunka COVID-19, uu sheegay in xanuunkaasi si xawliya u fidaya, islamarkaana loo baahan yahay in la raaco tilmaamaha caafimaad ee wasaaraddu bixinayso. Maamulka gobolka Awdal iyo ka degmada Boorama ayaa ololo nadaafadeed oo kor loogu qaadayo fayadhowrka ka fuliyey magaaladaasi. Wararka dibadda waxaa u dooroon saraakiisha ammaanka ee dalka Nigeria ayaa maanta sheegay in rag hubaysan ay afduub ku kaxayseen ilaa 30 arday oo dhiganayay macad ku yaala deegaanka Mando ee gobolka Kaduuna habeennimadii Jimcaha ee toddobaadkan. Qabanqaabayaasha dibadbaxyada ka socda dalka Myanmar ayaa ka dalbanaya shacabka dalkaasi in ay xoojiyaan dibadbaxyada lagaga soo horjeedo golaha militariga ee talada dalkaas la wareegay, inkastoo ilaa wakhtigan ay marayso dadka shacabka ah ee ciidamadu ay dileen ilaa 70 qof. Intaasi akhyaarta dhegeysanaysaa waa qodobada u dooroon warkayga duhurnimo. Markan iyo haatanna isagii oo fidsan. Xildhibaanada golaha guurtida Somaliland ayaa dood ka yeeshay xeerka saameynta shidaalka xeer lambar 95-2021, kaasoo kasoo gudbay golaha wakiilada Somaliland. Fadhigii maanta uu gudoominaya gudoomiyaha golahaasi mudane Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa xildhibaanada golahaasi dood iyo falanqeyn ka yeesheen xeerka saameynta shidaalka xeer lambar 95-2021, iyadoo xildhibaanadii doodaasi ka qayb qaatayna ay ka mid ahaayeen xildhibaan Maxamuud Jaamac Maxamuud Maxamed Jaamac, xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan, xildhibaan Jirde Siciid, xildhibaan Sahal Iila Dirir iyo xildhibaan Cabdicasiis Gaaxnuug, kuwaasoo ku dooday in xeerkaasi yahay mid qaranku u baahan yahay, waxaanay shirguddoonka u soo jeediyeen in guddi loo saaro. Ugu dambeyn, shirguddoonka golaha wakiilada Somaliland ayaa xeerka saameynta shidaalka xeer lambar 95-2021 waxa ay ku wareejiyeen guddi hoosaadka shuruucda ee golahaasi si ay kaabisa wax kabedda lagu soo sameeyaan, islamarkaasna ay dib ugu soo celiyaan golaha. Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ayaa bulshada Somaliland uga digay faafitaanka xanuunka COVID-19, uu sheegay in xanuunku uu si xawliya u fidayo, islamarkaana loo baahan yahay in la raaco tilmaamaha caafimaad ee wasaaraddu bixinayso. Faahfaahinta warkaas waxaa inoo haya waryahayaga Axmed Cismaan Batuun.
Waxaan ku jirnaa waa shirkii toddobaadlaha ahaa ee wasaaradda caafimaadku madaxdeeda iyo howlwadeenada kaleba lagaga tashanayey isbedelada ku yimaada xaaladda caafimaadka dalka, oo ugu horeyso xaaladda COVID-19. Halkan waxaan rabaa inaan bulshada uga sheegno xaqiiqo waxa ah oo aan oo maragmadoona uu aada u kacayo oo xaaladaha dadka uu xanuunkaasi helayaan oo kordhayaan, sidoo kalena dhimashadu ay intii hore ay ka badan tahay. Shalow keliya waxaa xanuunka u dhintay saddex qof. Dhimashadu sidii hore maaha, waa joogto. Xanuunkuna aad buu u fidaya. Markaa bulshada waxaanu sheegaynaa in wax kastoo la sameeyo waxa ugu muhiimsan in wacyiga iyo tilmaamaha wasaaradda caafimaadka la raaco oo qofku caafimaadkiisa ilaashado, afka uu xidho, gacmahana uu mar walba ku dadaalo nadaafadooda, intii suuragalana la kala fogaado. Tilmaamaha kale ee la xidhiidha qofka xanuunka usoo dhaca sida loola dhaqmayo iyo xogta halka laga raadsanayo, taana mar walba wasaaradda caafimaadka bulshada ay ku xidhnaato. Dalkoo dhan waa diyaar meelaha dadka lagu baarayo, laakiin bulshada waxaan u sheegaynaa dee qof walba oo qof xanuunka ku dhacay arkay xanuunka ma qaaday, laakiin wuxuu u baahan yahay in qofkaasi hadduu iskaga shakiyo horta inuu isagu iskaarantinimo gaar uu u joogo. Haddii markaa calaamado kusoo baxaan oo uu dareemo in xumad yeelanayo ama isbedello kale, Markaasuu qofku u baahan yahay inuu baadhitaan loo sameeyo. Sidaana waxaan u sameynaynaa, dee waad ogtihiin oo awooddeenna aynu ku baari karno qof walba waa awood aada u kooban. Waxaynu u baahanay inuu si garaad ku jiro, maskax ku jirto aynu u isticmaalno intaynu haysanno. Taa macnaheedu ma aha cid baa loo la'yahay in la baaro, laakiin waa la baari karaa, laakiin waxaan u baahanay inaynu taana ka qayb qaadano. Waxaa kaloo bulshada u sheegaynaa in dadku ay xanuunka sidii horeba waxaa dadka u dhimanaya u badan dadka waaweyn, cidda u geynaysaana waa dhalinyarada iyo cidda kale ee dadka ku dhex jirta. Taana waxaan codsanaynaa in si loo ilaaliyo dadka hantida inoo ah ee waalidka iyo garaadka iyo maskaxda inoo ah, si loo dhowro in dhalinyaraduna is ilaaliso oo ayna u geynin waalidkooda iyo ehelkooda guryaha jooga. Waa sax qofku inuu dadka soo dhex galo, laakiin intii lagama maarmaankaa isagoo is ilaalinaya inuu dadka soo dhex galaan ku talinaynaa. Kale aan ugu baaqaynaa dhammaan bulshada in shirarka la isugu imanayo ee la xidhiidha doorashooyinka iyo xulidda murashaxiinta in intii suuragala laga baaqsado, haddii laga maarmi waayana la raaco tilmaamaha caafimaadka. Sidoo kale aasaska la isugu imanayo iyo xafladaha lagu qabanayo hodheelada iyo dhammaan meel walbo bulshadu isugu imanayso, waxaanu faraynaa in la ilaaliyo muxuu ahaa shuruucdii iyo tilmaamihii caafimaadka. Haddii laga maarsan waayo in la tago, haddii kalena waxa weeyaan inta xanuunkani xaaladdan ay taagan tahay dadku ay ka baaqsadaan inay tagaan shirarka noocaasa oo iska ilaaliyaan si iyaguna isku badbaadiyaan, ehelkoodana ay uga baajiyaan dhibaato iyo xanuun iyo dhimasho.
Xanuundhaliyaha coronavirus oo xaaladiisu aad kor ugu kacday guud ahaan caalamka iyo madaqada Bariga Afrika ayaa Somaliland 10kii cishe ee u dambeeyey waxaa laga helay dad ka badan 350 qof, iyadoo qaar ka mid ihina ay u geeriyoodeen.
Maamulka gobolka Awdal iyo ka degmada Boorama ayaa olole nadaafadeed oo kor loogu qaadaya fayadhowrka ka fuliyey magaaladaasi. Sidoo kusoo warramaya wariyaha wakaalada wararka Somaliland ee Soollo ka soo warrama magaalada Boorama, Bakor Xasan Caafi, waxaa maamulka gobolka Awdalka degmada Boorama oo kaashanaya shirkadaha nadaafadda ee Badbaadaya Horseed ay olole nadaafadeed ka fuliyeen sayladda xoolaha ee magaalada Boorama. Waxaana ololahaasi nadaafadeed qayb ka ahaa shaqaalaha xafiiska guddoomiyaha gobolka, kuwa dowladda hoose iyo qaar ka mid dadweynaha ku nool magaalada Boorama. Mas-uuliyiinta shirkadaha nadaafadda ee Horseed iyo Badbaada ee magaalada Boorama ayaa sheegay inay dowladda hoose degmada Boorama kala shaqayn doonaan sidii kor loogu qaadi lahaa nadaafadda degmada. Maayirka degmada Boorama, Saleebaan Xasan Xadi, oo isna halkaas ka hadlay ayaa sheegay in ololahani noqon doono mid toddobaadkiiba hal mar laga fulin doono magaalada Boorama si kor loogu qaado bilicda iyo nadaafadda degmada. Gudoomiyaha gobolka Awdal, Maxamed Axmed Calin Timbro, ayaa tilmaamay in ololaha nadaafadeed uu ka dambeeyey kulan ku saabsanaa horumarinta degmada Boorama, kaas oo in kor loo qaado fayadhowrka magaaladaasi uu ka mid ahaa qodobadii ka soo baxay kulankaasi. Geesa kale, suduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Awdal, Doctor Mustafe Nuur Muuse, ayaa sheegay in deegaanka Osolia oo ka tirsan Garbadadar in baadhitaano lagu sameeyey 30 qof, kuwaasi oo lagu arkay calaamadihii COVID-19. Waxaa intaas ku daray in baadhitaanadoodu ay socdaan, islamarkaana la sheegi doono marka ay natiijadoodu soo baxdo. Isuduwe Doctor Mustafe Nuur Muuse ayaa xusay in degmooyinka gobolka Awdal ay diyaar ku yihiin howlwadanadii caafimaadka oo diyaar u ah inay ka howlgalaan arrimaha ku saabsan xanuunka COVID-19, isagoo guud ahaanba shacabka ku nool gobolka Awdal u soo jeediyey inay qaataan talooyinka wasaaradda caafimaadka, maadaama uu xanuunka coronavirus dalal badan oo adduunka kusoo labakacleeyey. Dalladda isku xidhka haweenka ee Nagaad ayaa kulan ku saabsan taageeriyadda iyo dhiirigelinta haweenka u taagan doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka u qabatay 60 haweena oo ku nool magaalada Abdaal ee gobolka Saaxil. Sidoo kusoo warramaya wariyaha wakaalada wararka Somaliland Soolo ka soo warrama magaalada Berbera, Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, tababarkaasi waxaa iska kaashaday dalladda isku xidhka haweenka ee Nagaad iyo hay-adda Interpeace, waxaana ka qayb qaadanayay 60 haweene oo ku nool magaalada Abdaal. Khadar Nuux Ismaaciil, Kaltuun Yuusuf iyo Xabiiba Cabsiye oo ka tirsan mas-uuliyiinta dalladda isku xidhka haweenka ee Nagaad oo halkaas ka hadlaya sheegay in ujeedada tababarkaasi ahayd in haweenka la fahansiiyey muhiimadda ay leedahay in la taageero haweenka u sharaxan doorashooyinka soo socda. Ugu dambeyntii, qaar ka mid a haweenka tababarkaasi qaadinaya ayaa sheegay in tababarkaasi muddadii uu socday lagu gorfeeyey arrimo ku saabsan sidii haweenka qaatay tababarkaasi ay haweenka kale u gaadhsiin lahaayeen fariinta in haweenku ay taageeraan musharaxiinta haweenka ee u taagan doorashooyinka soo socda. Warkaasi waxaa kala socotaan Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Saraakiisha ammaanka ee dalka Nigeria ayaa maanta sheegay in rag hubaysan afduub ay ku kaxaysteen ilaa 30 arday oo dhiganayay maxad ku yaala Deegaanka Mando ee gobolka Kaduuna habeennimadii Jimcaha ee toddobaadkan. Hase haatee, ciidamada dalkaasi oo sameeyey gurmad degdega ayaa ka badbaadiyey burcad hubaysan ilaa 180 arday iyo shaqaalihii maxadka inay kaxaystaan, iyagoo ilaa iminka dadaal xooggan ugu jira sidii gacanta burcad ay uga soo xoreyn lahaayeen ardaydaasi ay u kaxaysteen dhinaca kaymaha, kuwaasoo tiradoodu ay tahay 30 arday. Dhinaca kale, ilaa bishii Disembar sanadkii hore waxaa burcad hubaysan afduubeen ilaa 800 oo arday, iyadoo afduubkaasi uu ka dhacay gobolka waqooyi ee dalkaasi oo lagu soo furtay ardaydaasi wadahadal lala yeeshay burcaddii afduubtay, iyadoo madax fursha la bixiyey. Arrimaha afduubka ardaydu waxa ay sababeen in albaabada loo xidhay dugsiyo ku yaala gobolada waqooyi ee dalkaasi sida Kanuu, Yobe iyo Katsina, iyadoo lagu eedeynayo xukuumadda dhexe iyo maamul goboleedka gobolkaasi inay ku fashilmeen amniga iyo xasiloonida gobolka waqooyi ee dalka Nigeria. Qabanqabiyaasha dibadbaxyada ka socda dalka Myanmar ayaa ka dalbanaya shacabka dalkaasi in la xoojiyo dibadbaxyada lagaga soo horjeedo golaha milatariga ee talada dalkaasi la wareegay, inkastoo ilaa wakhtigan ay marayso dadka shacabka ah ee ay ciidamadu dileen ilaa 70 qof. Dibadbaxyada ka socda dalkaasi oo bilaabmay bishii Februari 1deedii ayaa shacabka dalkaasi ku dalbanayaan in dib loo soo celiyo xukuumaddii sida dimuqraadiga ahayd loo doortay, islamarkaasna xorriyaddooda loo soo celiyo madaxdii xukuumadda la afgembiyey ee dad kale oo loo xidhay dibadbaxyada socda. Geesta kale, dowladda Kuuriyada Waqooyi ayaa ku dhawaaqday inay joojinayso gargaarka dhinaca horumarinta ee ay siin jirtay dalka Myanmar, halka dowladda Ruushku sheegtay inay ka fiirsanayso xiriirka dhinaca difaaca ee ay la lahayd xukuumadda Myanmar, iyadoo sheegtay in dalkaasi ay ka socdaan xasiloonin darro iyo dibadbaxyo. Golaha deegaanka ee magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka ayaa ansixiyey in la siiyo qoyskii George Floyd magdhowgii ugu badnaa taariikhda dalka Maraykanka, iyagoo magdhowgaasi yahay 27 milyan oo dollar. Magdhowgan ayaa la guddoonsiinayaa qoyska George Floyd inta aanay bilaabmin dhegeysiga dacwadda lagu soo ogayo askarigii ceejinta ku dilay oo ahaa nin madow oo u dhashay dalkaasi. Inkas halkaan idinku celiya dhegeystayaal, magdhowgan ayaa la guddoonsiinayaa qoyska George Floyd inta aanay bilaabmin dhegeysiga dacwadda lagu soo ogay askarigii ceejinta ku dilay Master Floyd oo ahaa nin madow oo u dhashay dalkaasi. Hase haatee, dilka George Floyd oo dhacay bishii Juun ee sanadkii hore ayaa dibadbaxyo rabshada wataa ka dhaceen dalka Maraykanka iyo qaybo badan oo caalamka markii lasoo bandhigay askari caddaana oo ceejin ku dilay ninkaasi madowga. Geesa kale, dacwadda dilka ee lagu soo oogay askarigii caddaanka ah ayaa ka bilaabmaysa bishan 29-keeda magaalada Minneapolis, iyadoo loo soo xulayo 12 garsoore, inkastoo ay caddahay in Master George Floyd uu si arxad darraa ugu dhintay gacanta askariga caddaanka. Warkii dunida oo aa kala socoteen Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, khiyaartana dhegeysanaysa waa naga intaasi.